Xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan, ayaa waxa uu maanta magaalada Kismaayo ka daafuray kulan looga hadlayay ka hortagga tacadiga ka dhanka ah dumarka. Kulanka oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa waxaa furitaankiisa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Jubbaland, qaar ka mid ah haweenka degmada Kismaayo, bahda garsoorka Jubbaland. Waxa uuna xeer ilaaliyaha kulankaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanayso oo uu uga hadlayay sidii loo xakameyn lahaa tacadiga ka dhanka ah dumarka.
Maanta kulamadii hore maanta waxaa aaminsanahay inuu ka dugan yahay, sababtoo ah waxaa joogo ciddii shaqadan markuu tacadi dumar ama nooc kasta uu yahay markuu dhaco, ciddii la horgeynayey, go'aanka gaaraysay, shaqadan qabanaysay maalin walba. Weliba waxaan rabaa inaan si gaar u xuso xeer ilaaliyaashii iyo garsooriyaashii arrimahan si gaarka ugu shaqeynayay ayaa halkaa fadhiyo. Marka waxaan rabaa inay dumarka halkan joogo iyo tiimka u ololeeyaba hay'adda iyo wasaaraddaba inaa wixii markaa aad haysaan maxaa garsoorayaashii iyo xeer ilaaliyaashan dhegeystaan. Haddii caqabada jir, caqabadahaas la dhegeysto, xalkeedana la gaaro. Annagu wax ka xafiiska maalin walbaan waxaa u joognahay, maxaa la yidhahdaa, tacdi ujoog baan nahay. Tacdi ujoog waxaa ka wadaa maalin walba oo aan soo kallahno oo aan xafiiska nimaado, waxaa noola keenaa cid dhibana ah iyo cid eedaysana ah. Dhibanahaas ha loo geysto dhaawac, ha loo geysto kufsi, ha loo geysto, maxaa la yidhaahdaa, dil, ha loo geysto dhac, ha loo geysto wax doona u noqdo. Laakiin maanta waxa aan ka wada hadleyno, waxa aan ka shaqeyno, garsooriyaashii xeerlaalayaasha ka shaqeyn qayb ka mid ah waa qaybtaas. Waa maxay? Difaaca xuquuqda haweenka ama ka hortagga tacdiyada dumarka. Marka horta sidaa la socda oo maalin walbaan maalmaha haynaa. Hadda shalay warbixin baan siinayo team oo warbaahin oo ii yimid. 6dii biloodoo lasoo dhaafay xafiiska xeerlaalayaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa soo gaaray tacdiyada dumarka kala duwan yihiin, nooc badan baa loo geystaa. Laakiin markaa kufsi ka soo qaado, 12 kiis baa soo gaartay. 12kaas kiisoo soo gaartay ma aha inta keliya dhacday. Waxaan aaminsanaha boqolaal dhacday, laakiin inta xafiiska soo gaartay ee booliiska ay soo maray ee hadda xabsiyada ku jiro, qaarna ay xukun sugayaal yihiin, qaarna la xukumay, waa intaa. Marka ogaada, tacdiyada dumarka loo geysto kufsigu waa qayb ka mid ah bis. Waxaa loo geystaa jirdil, waxaa loo geystaa, maxaa la yidhahdaa, sumcad dil, waxaa loo geystaa gudniinka fircooniga, waxaa loo geystaa, maxaa la yidhahdaa, dhaawacyada caadiga ee dadka gaaro, jirdilka, wax kasto qof bini aadan soo gaaraa gaar ha dayacid caruurta, waxaasoo dhan way ku dhacaan. Laakiin haddana waa kufsiga wax loo geysto waxa uu xun waay qofka, waxaa waay noloshiisii iyo mustaqbalkiisii oo dhan waa la baabi'iyey.
Nuur Muxidiin Cali, Raadiyahay telefishinka Dalsan, magaalada Kismaayo.